Mowduucayga wuxuu toos ula xiriiraa mowduuca ta'siilka ayuu toos ula xiriiraa. Marka baxsiga asal wuxuu ka dhashaa markii aad wax aragtid ayaa waxaa shaygaas siduu u qoto dheer yahay ayaa waxaa kugu dhalisaa inaad halkaas aad daba gasho. Marka aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yidhi Suurat Alxujuraat: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Aayaddaas waxaan u arkaa inay tahay aayad u ah fure oo u baahan yacni in aada loo fahmo oo la isu dultaago. Marka hore u soco. Waxyaalaha aan ishaari doono waxaa ka mid ah qeybahaas meesha ku yaalla oo ay ka mid tahay mafhuum asulx walmusaalaxa, maadaama ay tahay mafhuum ku yaalla meesha oo aayadda fa aslixuu ereygaas. Marka ereyga islaaxa aayado kalena waa ku jira oo sida warqaddii Doctor Cusmaan ilaa 170 iyo wax ku dhow inuu Qur-aanka kusoo arooray, laakiin macnaha in la fahmo oo la isku mashquuliyo, leanna waa ereygu wuxuu leeyahay xuduud. Mafaahiimta in la darso waxay muhiim u tahay mafhuumku waxyaalo fara badan ayaa soo hoosgelaya. Marka haddii wax aana hoosgelayn haddii la hoosgeliyana mushkilay noqonaysaa, wax hoosgelaya haddii laga reebana waxay noqonaysaa mushkilo. Marka in shaygii la dabdiyo oo wixii hoosgelaya la hoosgeliyo oo macnihiisii la sarrifto oo laga faa'iidaysto waxay ka mid tahay cilmiga ayay ka mid tahay. Aayadda waxaa ku jirta wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Iqtataluu ayaa la isticmaalay. Qof qof dilay lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa dad isku yaacay oo fitna ka dhex dhacday oo isdilay. Marka iqtitaalkaas laftigiisa wuxuu leeyahay raad sharci ah ayaa ka dhalanaya, oo waxa weeye inaan loola dhaqmin sida qof qof bareer u diloo kale oo inta maaragtay la qisaasto oo dee waxaa la yaqaanaa qof hebel bedel. Laakiin markii laba qabiil isdisho ama laba dowladoodoo kale ay isku soo yaacaan ama laba xaafadood iyo wixii la mid ah, qofkan horta dagaalka soo gelaya inuu hebel dilo horta ujeedkiisa Cali inuu dilo iyo inuu Faadimo dilo horta uma socon, laakiin difaac iyo howlo iyo waxaasaa lagu jira. Hadhow markii fitnadu ama qof qof loolama xisaabtami karo, hadhowna lama dhihi karo hebel baa mathalan haddii sida caadiga ah haddii la mariyo, waa arki doonaa sulxiga iyo anwaacdiisa, laakiin waa kasii faa'idaysana. Waxaan leeyahay dariiqa caadiga ah oo hadda dowladnimada markii dowladdu qofkii qof dembi sameeyey, jariimo sameeyey, qof dila, wax dhaca, waxaa u samaysaa hab. Waxaa booliska soo qabta, xeeraalinta loo gudbiyaa, maxkamadda la geeyaa, dembigii baa lagu caddeeyaa, marag muujin baa la keenaa hebel. Markaasaa waxa weye waxaa loo fiiriyaa buuggii meelihii waxay ugu qornaa 5 sano hala xiro, kana hala xiro. Haddii laba qabiil ay masalan dagaal noocaas oo kale ah, waxa weeyaan xeerka wuu ku yaalaa hadda ciqaab Soomaaliyeed qodob 444. Soomaalidu waxay u yaqaanaan dagaal safeyna. Macnaha safeyna hadduu ka dhaco uu qofku ka qayb qaato, xataa haddii meesha dil uu ka dhaco, ka qayb qaadashada laftigeeda ayuu qofku uu ciqaab u sheegaya macnaha, laakiin kama soo qaadayo sida qof hebel hebel dilo oo kale. Sababtoo ah waxaa laga rabaa hebel baa horta inuu qof dilay, qofku dilay waa in la caddeeyaa, ujeeddadu ahaydna inuu hebel dilo waa in la caddeeya. Taas marka waa adkaanaysaa markaas oo kale. Sidaa darteed arrin waxay noqonaysaa in qaab kale loo cilaajiyay noqonaysaa oo lala aado qaabka formalka amaahana in si formala loo aado, oo iqtitaalka dabeecaddiisa ayaa saa keenaysa. Sidoo kale yaa Ilaahay subxana wa tacaala kow horta isweydiin waxaa la aayaddu yay la hadlaysaa: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Man almukhaatab? Aayaddii ay la hadlaysaa khitaabka ummadda ku socda. Asalka Qur-aanka waa saas waaye, mufasiriinta iyo kutubtana saas u sheegayaan. Haddii ay dad gaara jiraan sida dowladda iyo xaakim iyo maxkamad iyo qaadi, waxaas waa hay-ado, hay-adahan bulshadaa samaysata. Marka macnaheedu waxa waaye haddii Qur-aanku uu faro shay u baahan ijraa'aad kale iyo dowladnimo iyo hay-ado kale in la sameeyo, bulshada ayaa waxaa laga rabaa inay ayadu hay-adahaas u samaysato.
Si ay loo gaaro amarkan Ilaahay si uu u fulo. Marka hal mar baa waxaa lagu farayaa inaad samayso shaygii iyo wixii ku gaarsiin lahaa, wasaa-ishiisii inay bulshadu inay samaysato shay muhiima wa. Sidaa darteed haddii la yidhaha hala heshiisiiyo, heshiisiinta laftigeedu ma aha wax oo hebel soo qaba oo kale ah ama waxaan samee maaha. Waa wax u baahan ijraa'aad, waa wax u baahan hay-ado, waa wax u baahan cilmi, waa wax u baahan. Macnaheedu waxa waaye, waxaa halka aana lagu farayaa inaan la nimaano wax kasta oo fududeyn kara musaalaxada. Daa macnaheedu waxa weeye aqoonteeda, dadkeedii, dadkii u tababarnaa, dadkii u carbisnaa, ee hay-adaheedii, tallaabooyinkeedii, sharciyadeedii, lawaa'ixdeedii, dawaabideedii, waxoo dhan inna laga helo ayaa aayadda ku jira, oo waxay ugu jiraan si toosa uguma jira, si waxay ugu jirtaa si dadban. Ayadana waa qodob muhiima oo cidda musaalaxada qabanaysa. Aayaddu ma sheegayso hebel, laakiin waxay ishaaraysaa ishaaraad. Ishaaraadkaas waxaa ka mid ah cadaalad inay ku sifaysan yihiin, dad la aamini kara inay yihiin, dad aqoon leh inay yihiin. Waxaasoo dhan baa laga, waayo qofka hadduuna aqoon lahayn suuragal maaha inuu wixii sameeyo. Hadduuse asagoo cadaalad inuu cadaalad ka sameeyo suuragal maaha, sababtoo dadkan xanaaqsanaya iska soo horjeeda u baahan in la hagaajiyo waa cid ay ku aamini karaan arrintan muhiimka. Dhiig baa ka maqan, xoolaa ka maqan, dhaawac baa jira, dhimashaa jirta, howlahaasaa jira. Marka in dadkaas laftigooda la xulashadooda iyo qaabka loo sameynayo, guddiyo hadday leeyihiin, waxyaalahaas ay meesha ku jirtaa. Waxaa jirayaa sulxiga iyo musaalaxada iyo islaaxa iyo wax kasta ha la yidhaahdo, axkaam oo hagta dadka sameynaya ayaa iyadana laga maarmaana inay jirto axkaam iyo dawaabid. Matalan, maxaan sulx laga geli karin? Yaa maaragtay sulxa? Yacni Nebigu sal ly slam waxa uu yidhi: "Almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa sulxan." 3 daqiiqa ii dhiman, aada u mahadsan tahay. Hoos iigu wad. Marka waxaa kaloo muhiima, wax yar iigu celi qodobkan maqaasida shariica fi xifdi alanfus walistiqraar. Sida arki kartid, waxaa aada muhiim u ah in la fahmo suuradda Suurat Alxujuraat oo aayadda ay ku jirto. Aayadda aayadaha ka horreeya waxay kasoo hadlaysa beenta iyo faafinta iyo propagandada: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala." Aayaddan aayadaha ka dambeeya waxaa laga hadlayaa akhlaaqda bulshada iyo istihzaa'a, jeejeeska, xanta, kibirka iyo aaba kufaanka iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka kulli aayadda waxay xoogga saareysaa bulshada inay bulsho mustaqira oo xasiloon inay tahay. Halkaas waxaa ka muuqanaysa in la fahmo aragtida Islaamka ee dagaalada ee fitnada ah iyo mashaakilaadka dhaca. Islaamka aragtida uu ka leeyahay waxa weeye inay yihiin wax bulshada duminaya oo kharaab keenaya oo ay tahay in la islaaxiyo. Warqaddii saaxiibka igu horreeyey, Doctor Ibrahim, ayaa ku jirtay marka la islaaxintu macnaheeda waxaa la galay xaalad aan caadi ahayn, xaalad aan caadi ahayn ayaa la galay. Islaaxintu xaaladdii caadigaad ayay kusoo celinaysaa. Derbigaana hadda haddii uu dildilaaco, haddii marka uu dilaaco, shamiito lasoo qaato, la hagaajiyo isla markii, macnaheeda waa laga gaaray. Laakiin haddii sidaa loo daayo, berri berri wuu dumayaa maaragtay. Marka macnaheeda waxa waaye, ama sida qofka marka uu xanuunsado oo kale, isla markii isbitaal buu tegayaa. Hadday tahay wuxuu wax maaragtay antibiotic baa la siinayaa ama qallajiya amaba wax kale oo maaragtay dheecaan iyo meeshii kusii daayay oo qaboojiya. Haddii sideeda loo daayo laakiin wuu dumaya. Macnaheedu waxa waaye, mar kasta bulshadu fidno iyo dagaalamo weynaysee, hagaajin ka daba wada. Mar kastoo dagaal dhaco waa in la damiyaa. Haddii la damin waayo, macnaheeda waa bulshadaas khadka ka baxaysaa. Kan ku xiga, baxsiga, yacni ishkaaliyadiisa marka la fiiriyo, xooggiisa wuxuu saarayay musaalaxada iyo shuruuddeeda iyo oo ah in aayadda laftigeeda la dhalaaliyo lagana faa'iideysto oo su-aalo badan la iska weydiiyo naska. Ka soco, ka soco, isla aayadda laftigeeda qoray. Mushkiladda ugu daran waxa waaye waa midabada. Raalliga aada, casar bay aan ka qaadan doonaa in midabada mugdiga ah iyo waxaas aan la dooran. Marka aayadda markaa fiirisid, in suu guud suuradda la fiiriyo, aayadda yaa lagula hadlay waa su-aal isweydiina. Iqtitaalka iyo qatliga, islaaxa waa kula socdaa, waa mahadsan tahay. Hadaf iyo qiimo waaye, baqiga, cadaaladda iyo aragtida Islaamka ee xarbiga iyo maqaasidda in lagu xiro Islaamka. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.